Alxamdulilah rabbil caalamiin. Bismi illah, ilahay bisinkiisaan ku bilaabay. Arraxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Suuraddan marka suuratu naazicaat baa la yihahdaa. Annaazicaatna waxaa loogu magac daray ayadda u horreysa weeyaan, waxayna ka hadlaysaa suuradda hore waxay ka hadashay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa kuwa waaweyn. Waxaan lagu dhaaranaya wax kale maa inay soo saarayo maalinta qiyaamaha. Kabacdi Alla subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa dadka diiday in la soo saarayo meesha ku damaynayaan. Suuraddu waxay ku gabagaboobaysaa dadka adduunka raacayna waxay gelayaan inay naar gelayaan, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay hor istaagay hor istaagayaanna inay janno leeyihiin Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Wannaazicaati, malaa'igta nafta gaalada ka siibtaan ku dhaartaye, qarqan si xooga uga siibta oo xanuun badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay marka qofka nafta laga qaadayo malakamoodku oo imaanaya, malaa'ig kalena waxay fadhiisanaysaa meel xooga ka fog oo u jirta ilika aragti. Marka qofku hadduu gaal yahay sida neef nool looga siibo maqaarka looga siibo ayaa nafta looga soo saaraya. Saasaa marka waxa leeyahay maxay? Wannaazicaati, nazci waxa la yidhahdaa siibitaan baa la yihahdaa oo xoog iyo quwadi ku jirto. Wannaazicaati baan ku dhaartay malaa'igtii nafta ka siibaysay gaalada, qarqan si xanuun badan uga siibaysay. Wannaashitaati, malaa'igtii mu'miniinta ka siibaysay nafta ka saaraysay baan ku dhaartay nashtan si fudud. Oo waxaa la yihahdaa matalan neefka marka xarig uu ku xirnaa oo xarig laga saaro soo iskama socdo, saas kale la yihahdaa. Marka qofka mu'minka ma dareemo in ay naftu ka baxda, ma dareemo. Qofka mu'minka baan ka hadlayna naftina ka baxda ma dareemo, bal waxaa la yidhahdaa calaamaduba arkaaba, waxyaalu arka. Waxaa dhacda xataa inta badani inay qoslaan oo markay nafta ka sii baxayso dhoola caddeeyaan baa laga dareemaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka gaalka marka khasab looga saaro malaa'igtii meesha fog joogtay malakamoodka marka nafta qabto yani gacantiisa uma daayaan, waa ka qaadaan, kor bay la aadaan. Marka samadaas soke markay marayaan baa la ogaanaya qofkan inuu yahay qof elnaar ah, meeshaasaa laga soo tuuraya. Marka meeshaasaa laga soo tuuraya. Ama qofka mu'minka ahi samo kasta uu maraayo waa laga furaya, samo kasta uu maraayo waa laga furaya ilaa uu mataqaanaa samadii sare uu tago. Wanaashidaati waxaan ku dhaartay malaa'igta qofka mu'minka nafta ka saadha nashtan si fudud. Wasaabixaati malaa'igta dabaalanaysa, hawadaa dabaalanaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawlihiisa wada baan ku dhaartay sabxan dabaal. Fasaabiqaati kuwa degdegaaya, malaa'igta degdegaysa oo Ilaahay waxyigiisa la degdegaysa baan ku dhaartay sabqan degdegid. Oo waxay markay waxyiga wadaan shayaadiintii dafi jirtay bay kala cararayaan. Soo maarta Ilahay wuxuu ku dhaaranaya waxa weeye makhluuqaadka waaweyn. Falmudabbiraati kuwa maamulaya amran amarka Allah subxaanahu wa tacaala, markuu Allah wax xukumo kuwa soo qaado oo maamulaya baan ku dhaartay buu yidhi. Latubcathunna, marka dhaarta ka bacdi maxaa weeye? Maxaan ku dhaartay? Latubcathunna, waa laydin soo saaraya. Yowma maalin baa laydin soo saaraya tarjufu ay yani gilgilanayso alraajifatu qiyaamihi, tii gilgilanaysay markay gilgilanayso waa qiyaamaha weeyaan. Maalintaas baa laydin soo saaraya. Marka raajifadu waxa weeyaan suurka hore la afuufaya weeye. Tatbacuhaa waxaa raacaya alraadifa, tii raacaysa baa raacaysa. Waa suurkii labaad oo dadka ku soo baxaya oo aan ka soo hadlay oo aan soo sheegay. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaas waajifatun kuwa baqaya weeyaan, qarqaraaya, gariiraya. Marka laydin soo saaro qalbiyaal dadka ka mida qalbiyaashoodu waa gargariirayaan, waa baqayaan. Absaaruhaa araggooda iyo indhahooduna khaashicatun kuwa dullaysan ay yihiin. Indhihii waa dulli baa ka muuqda, farxadi kama muuqato. Qof wali maalinta qiyaama waxaa lagu soo saaraa hadba waxa ku dhintay baa lagu soo saaraa. Qofkii sujuudsanaa oo isagoo sujuud ku jira dhintay waxaa la soo saaraya isagoo sujuud ku jira. Qofkii khayr ku jiray badanaa rag badanoo intay salaada u istaageen salaaddii ka dhacay, kuwa masaajid soo galay oo istaagi ka dhacay, kuwa tukado markay baxeen dhintay. Hadhow qiyaama markay tagaan dadkaasi soo dhoweyn bay leeyihin. Quluuban yowmaidin maalintaa iyada ahi waajifatu kuwa qarqaraayo baqaya weeyaan. Absaaruhaa araggeeduna khaashicatun kuwa dullaysan weeye, dullinima ka muuqato. Yaquuluuna waxay leeyihiin a innaa annaga miyaa marka adduunka la joogo lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaanu nahay filxaafirati meeshii aanu ka nimi miyaanu loo soo celinaya, noloshii laga tagay miyaanu loo soo celinaya oo nolosoo noolaynaya mar labaad.
Aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo nakhiratun baaliya, nakhiratan baaliya, baaliyooba yani markaanu noqonno, aidaa kunnaa markaanu noqonno cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay, miyaa lana soo celinaya? Qaaluu waxay odhanayaan tilka taas soo celintaasi hadhow laysu soo celinaya, idanba haddiiba laysu soo celinayo karatun soo celin weeye khaasiratun khasaare ah. Ama waxay noqonaysaa macnaheedu haddii lala soo celinayo maalintaas waanu khasaarnay, kuwa khasaaray baan noqonnay. Alla marka wuxuu leeyahay fainamaa hiya, wax kale ma ahaanin ee waxa weeye zajratun waaxidatun, hal dhawaaq baa ku soo baxaysa marka bunka la afuufo, kulli waa soo baxaya marka. Wanufiqa fi suuri faidaa hum qiyaamun yanduruun. Faidaa mise hum iyagu marka suurka la afuufo bisaahirati kuwa soo jeeda weeye baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey faidaa hum iyagii bisaahirati dhulkii bannaanaa oo loogu talagalay bay taagan yihiinba, qabri bay ku jireen dadku, suurkii baa la afuufay mise isla markii waa taagan yihiin, isla markiiba waa taagan yihiin. Faidaa mise hum iyagu bisaahirati meeshii bannaanayd oo loogu talagalay dadka in lagu kala xukumay bay taagan yihiin, ama bisaahirati kuwa taagtaagan weeye oo soo jeeda. الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Waxaynu ku jirnay suuraddan ama loo yaqaano wanaasicaad ama annaasicaad, aynu inta hore ka soo qaadanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta wuxuu ka bilaabayaa suuradda bilowgeeda. Wuxuu ka soo hadlay marka hore qiyaamaha dhicitaankiisa iyo in laysoo saarayo. Wuxuu inta Allah subxana wa tacala ka bilaabayaa Nabiyullaahi Muusa qisooyinkiisa. Waa qisada ugu badan oo qur-aanku ka hadlo, meelo badan qur-aanka kaga hadlay. Nabiyullaahi Muusa iyo gaalkii weynaa oo Fircawn ahaa wixii dhex maray. Saynu ognahay Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku soo barbaaray gurigii Fircoon. Markuu soo weynaaday waa tuu nin reer Bani Israa'iila uu gacan u geystay oo ninkii dhintay, kabacdina uu ka tegey, isaga tegey magaaladii, goor habeennimaa ka dhuuntay, deegaan Madyan la yidhaahda buu tegey. Intaan nebi laga dhigan buu wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xiran. Ambiyadana inta badanba waxaa arkaysaa iyadoo lasoo diyaariyey intaan nebi laga dhigin. Marka markuu ambabaxay oo dhaqaajiyey, erayadu ku hadlay waxaa ka mid ahaa walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan. Ilahay markuu ka hadlaayey, markuu aaday dhinaca Madyan, qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Ilahay wuxuu mudan yahay waddada toosan inuu igu hanuuniyo. Waatuu Madyan tegey oo dadka biyaha dhaansanaya oo xoolaha waraabsanaya u tegey. Laba gabdhood oo ka mid ahaa yacni uu la waraabiyey. Aabbahood uu maaragtay ballan la galay oo yidhi waxaan kugu guurinayaa gabdhahayga mid ka mid ah haddaad 8 sano ii shaqayso, haddaad 10 ka dhigtana waxa weeyaan waa kasii fiican tahay. Qur-aanku marka wuxuu tilmaamay markuu soo dhammaystay ballantii, isagoo reerkii lagu soo daray oo reerkii wata oo reerkii la socdo oo guuraynayo habeennimo tahay, buu dab arkay. Dabku arkay, dabkii buu aaday. Marka halkaas markay qisadan ka bilaabanaysaa. Dabkaa markuu aadaya reerkiisaa la socday. Reerkiisa wuxuu ku yidhi innii aanastu naaran, dab baa ii muuqda buu yidhi, meeshiinaysii fadhiya, waxaa laga yaabaa inayna ka keeno yacni waxaad kulaashaan. Qur-aanku reerkaas halkaasuu ku xiray. Qisadan waa qisada ugu badan oo ku soo aroortay qur-aanka. Lagama hadlin reerka maalintii wixii ka dambaysa. Marka reerkii waa ka tegey. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kan u dhawaaqaayo hal ataaka, Ma kuu yimi oo maku soo gaaray xadiidu Muusa, Nebi Muuse khabarkiisii ma ku soo gaaray? Hal samicta bikhabarihi, khabarkiisii ma maqashay? Id naadaahu, markuu u dhawaaqay Rabbi, id naadaahu, markuu isaga u dhawaaqay, rabbuhu, rabbigiis, bilwaadi, waadiga uga dhawaaqay, waadigaasi oo almuqadasi la dahiray, tuwan ahaa, meesha Duur loo yaqaano, buurta Duur bay ahayd. Marka hore dab baa la tusiyey, markuu tegana Ilaahay subxaana wa tacala baa la hadlay, Ilahay subxaana wa tacaala baa la hadlay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu leeyahay, maku soo gaaray khabarkii Nebi Muuse markii Ilahay u dhawaaqay? Id naadaahu rabbuhu, rabbigiis baa u dhawaaqay. Dhawaaqaas marka waxa weeyaan Ilahay subxaana wa tacala sifa uu leeyahay weeyaan. Ilahay wuu hadlaa, wuu dhawaaqaa, waa sifo Ilahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegtay oo la doonayo qofka ahlu sunna waljamaaca ahi inuu sugo. Ilaahay baa u dhawaaqay bilwaadi almuqadasi tuwa, wuxuu ugu dhawaaqay meesha waadigaas ah ku yaallo. Waadigaas marka waa buurta, waxaa la yidhi waa buurta loo yaqaano Duur loo yaqaano weeyaan. Waxuu leeyahay marka ereyga duwan waxaa la yidhahdaa magaca waadiga ayaa waxaa la yidhahdaa buu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, yani tuwa la yidhahdaa. Faqiila lahu, marka waxaa lagu yidhi: idhab, aad, ilaa Fircawna, Fircawn aad, inahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbay, tajabbara watamarada, wuu madax adeygay, wuuna xadgudbaya, aad baa lagu yidhi. Ilahnimuu sheegtay. Laba eroo mid ka mida noo imaan doono uu hadda odhan doono, faqaala ana rabbukum alaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, ilahan aniga ahayn idima ogi. Yani ilahnimuu sheegtay. Labada goorba aayadda noo imaan doonta waxay leedahay labada goor ciqaabtoodii baa lagu qabtay. Marka halkaasuu gaaray. Waatuu oran jiray: yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ihaabaano, waxa ii dhistaa buur ii dhis, dheer ii dhis, waxaa laga yaabaa intaan fulo aan soo arkay Ilaah uu sheegaya Muuse sheegayo, wa innii la adunnuhu kaadiban, inuu been sheegayaan u malanayaaye, intaad taallo dheer ii dhisto aan fuulo oo aan soo fiiriyo Ilaahu Nabi Muuse sheegayo. Yani halkaasuu gaaray. Markuu dhimanayana waad aragteen inuu shahaadada dabcan ku dhawaaqoho. Waxaa la yidhi markii uu nafti ka sabaxaysa, biyuhu qarqiyaan, uu dabcan inuu ashahaato, Jibriil baa waxaa la yidhi toddobada samatan u sarreysuu joogay. Markuu afka kala qabtay buu soo dhaqaaqay, afku dhooba ka saaray baa la yani qisasay kusoo arooraan. Idhab, aad baa lagu yidhi, ilaa Fircawna, Fircoon aad, inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbay. Faqul, waxaa ku tiraahdaa: hal laka, ma kuu sugan tahay, ilaa an tazakaa, inaa isdahirisoho aad daahir noqoto, gaalnimadan weynaatay oo aada u weynaato, ilaahnimadan sheeganaysid inaa iska dahirto, arrinkan kuu sugan tahay ma yeelaysaa? Wa ahdiyaka, aniguna waxaan kugu hanuuninayaa, ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa waxaan kugu hanuuninayaa, waddada rabbigaa ku geynaysa. Innii adulluka, waxaan ku tusayaa buu yidhi, ilaa cibaadati rabbika, rabbigaa cibaadadiisa ku tusaya. Wa ahdiyaka, waxaan kugu toosinayaa, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, fatakhshaa, marka aad cabsi qalbigaaga soo galo, markaad dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala qaadato, aad hoggaansato, isdhiibto. Intaasuu ku yidhi. Marka wuu ka diiday. Fa araahu, wuxuu tusiyey, alaayata alkubraa, aayaddii wanayd buu tusiyey, mucjisaadkii la siiyey Nebiyullaahi Muusa. Sida yacni adilada ka muuqata, nebi walba oo lasoo diraayo dadka markaa meesha jooga waxyaalahay u arkaan mucjisooyin u arkaan baa lala soo diri jiray. Nebiyullaahi Muusa xilligii yani sixirka aada u badnaa, sixirkaa laisku mataqaano waabsan jiray, mucjisaad baa loo arkay. Fircawnna wuxuu isticmaali jiray sixirkaas buu ahaa. Marka Nebiyullaahi Muusa waxaa la siiyey isagana mucjisooyin tusinaya dadka wax ay la yaabaan, bal sixirkay samaynayeen baabi'inaya. Marka waxaa la yidhi fa araahu, wuu tusiyey, alaayata alkubraa, aayaddii waneed buu tusiyey, ushii la siiyey oo markuu tuuro yacni cunaysay waxa ay sixiradooda wixii la midka ahaa, iyo gacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayuu tusiyey. Fakadaba, wuu beeniyey, bilxaqi, xaqii uu beeniyey. Aayaadkii loo soo diray oo la tusiyey Fircoon waa diiday, wa casaa, wuuna ku caasiyey, kaa yeeli maaye buu yidhi. Qisada waa tan dheer tahay oo yani uu leeyahay yani inuu soo kulminayo magaalooyinkii baa cid loo diray oo laysu keenay, meel bannaana laysugu soo baxay, bannaan baa laysugu yimi ilaa markii dambe oo maaragtay Nabiyullaahi Muusa iyo intii raacday ay baxayeen.
Fakadaba, yani Fircoon waa beeniyey, wacasaa wuu caasiyey, uma kabacdi adbara wuu dhabar jeediyey, yascaa wuuna socday. Yani adbara waxaa laga wadaa qofku markuu la hadlaayey ayuu ka jeestay, yascaa isagoo soconaya marka uu dhaqaajiyey, xaqii buu ka tagay, maca salaama. Muxuu sameeyey marka? Faxashara wuxuu kulmiyey dadkiisii buu kulmiyey oo fanaadaa wuu dhawaaqay. Marka dadkiisii taageerayaashiisii iyo kulli ayuu isugu yeeray oo u dhawaaqay, oo marka uu dalbanayo in sixiroyaasha gobolba laga keeno, magaalada la keeno weeyaan, si Nabiyullaahi Muusa looga hortago. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ana anigu, markuu ku dhawaaqayay ereygu ku dhawaaqay ereygan weeye, ana anigu rabbukum alaclaa, rabbigiina sarreeye baan ahay, rabbigiina sarreeyey baan ahay. Marka dadka la joogaanaya oo meesha joogaana inay rabbi uu yahay bay u haysteen. Waxaa jirtay qiso yacni gabadhii la odhan jiray Maashidatu binti Fircawn, oo Fircawn gabadhiisa tima u shanlayn jirtay, oo gabarh muslimadaheeda gurigaa Fircawn joogtay baa u shanlaynaysa gabadha Fircawn. Marka waxaa ka dhacday shanladii baa ka dhacday. Allah bay tiri saas oo kale. Markaasay tiri abi ma aabbahay baa sheegaysa? Markaasay tiri maya, aabbaha iyo aniga rabbi baan leenahay, rabbigaasaan ka hadlaya, kaasaan sheegaya. Marka dadka la jooga Fircawn waxay aamineenba inuu isaguna rabbi yahay. Faqaala wuxuu yidhi ana anigu rabbukum, rabbigiini baanahay, alaclaa sarreeyey. Ereygii kaloo haddaan tilmaamayay maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, idiin garan maayo rabbi aan aniga ahayn ama ilaah aan aniga ahayn. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay 40 sana udhexaysay markuu ereygaas lahaa. Ereygaa markuu lahaa yani maa calimtu lakum min ilaahin hayri markuu ku yidhi iyo ereygaan markuu yidhi 40 sana udhexaysay. Ilahina ma ilaahu subxaana wa tacala. Alla wuxuu yidhi fa akhadahu Allahu, alla wuu qabtay, nakaala alaakhirati, tan dambe ciqaabteeda oo uu leeyahay anaa rabbukum ala leeyahay ciqaabteeda, iyo waluulaa tii hore oo 40 sano ka hor ku dhawaaqay ciqaabteedii baa lagu qabtay. Fa akhadahu Allahu, alla wuu qabtay. Fa akhadahu yani haadaasu Fircoon weeyaan. Fircoon ba alla Fircoon waa qabtay nakaala alaakhirati, nakaal waxa la ciqaabta la yihahda, ciqaabta tan dambe ciqaabteeda, ana rabbukum calaa ciqaabteeda, iyo waluulaa ereygii hore u ahaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Hal mar baa la qabtay. Dembi haddaa gasho dadan ka toobad keenin meel bay kugu yaallaa, waa lagu sugaya. Qofka waa loo kaadiya, waa loo sati dheeraya. Maalin baan isagoon ogeyn la qabanaya, marka isagoon ogeyn baa la qabanaya. Marka waxaa la rabaa qofku haddii dembi ka dhaco, nabigu waatuu Mucaad ku yidhi faidaa camilta sayi'atan faaxdith cindaha tawba. Haddii dembi kaa dhaco, dembi baa kaa dhacay, isla markii toobad keen, isla markiiba toobad keen. Mar haddii dembi kaa dhacay isla mar toobad keen. Dembigana yani qofka dadka mutaqiinta ilahay markuu ka hadlaayay, mutaqiinta waynu naqaana, waa dadka Ilaahay subxana wa taala ka cabsada weeyaan. Wuxuu ku tilmaamay waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Mutaqiin baa laga hadlayay ayadda, yani waxaa ka horreysa uciddat lilmuttaqiin. Marka sifaadka mutaqiinta waxaa ku jiray waidaa facaluu faaxishatan, markay sina sameeyaan, faaxisho waxa la yidhaha sinada. Waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dalmiyaan, dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Ilahay bay xusuusanayeen, isla markaasba ilahay baa u dambi dhaafaya. Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, suurat Alcimraan. Walam yusiruu ma aha yani kuwo daa'imaya waxay sameeyeen ma aha. Dambi baa ka dhacay, isla markii bay ka noqdeen. Faakhadahu Allahu, alla waa qabtay Fircawn, nakaala alaakhirati, ciqaabtii ereygii hore ciqaabtiisa, cafwan, nakaala alaakhirati ereygan dambe ciqaabtiisa, iyo waluulaa ereygii hore ku qabtay. Ibn Kathiir isagu wuxuu leeyahay saas horta lagu macnayaa. Ibn Kathiir marka wuxuu isagu leeyahay waxaa ka fiican in la yidhaahdo faakhadahu Allahu, alla wuu qabtay Fircawn, nakaala alaakhirati, ciqaabtii aakhiro buu ku qabtay, iyo waluulaa iyo tii adduunka, labadiiba hal mar baa la ciqaabay, saas isagu leeyahay. Ina fii dalika, arrinkaanu soo sheegnay, aayadahaanu ka soo hadalnay oo ka hadlay Nabiyullaahi Muusa iyo gaalkaa weyn oo Fircawn ah, aayaadkaas la cibratan, cibra ku sugan. Cibra waxa la yidhahdaa qofku wax uu firfiiriyo ku waansamay la yihahdaa. Qofku wuxuu ku waansamay intuu firfiiriya la yihahdaa. Maaha aayaadkan iska akhrino inay maaragtay ka tagta maaha, waa inaa aayad marka akhrido aa firfiiriso maaragtay aayadda minaheeda. Afalaa yatadabbaru alqur'aan walow kaana min cindi illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, ba aayad fi suurati Nisaa leedahay. Qur-aanka miyayn ku tadabburayn? Hadduu ka imaan lahaa qur-aanku meel Allah subxaana wa tacaala ahayn, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaaf badan. Soo maarata marka tadabbur baa loo baahan yahay. Aayad kale suuratu Maxamed oo lahayd Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, soo mahayn mise qalbigooda xiran? Marka mar walba qur'anka in la firfiriyaa loo baahan yahay. Saasay marka u fiicantay qofku inuu macnaha qur'aanka barto, macnaha qur'aanka ina barto saasay ku fiicantay. Ina fii dalika arrinkaas aan soo sheegnay waxaa ku sugan lacibratan, cibra ku sugan iyo kuwaansan lagu waansamo. Liman bay ugu sugan tahay yakhshaa, liman yakhshaa, qof Allah subxaanahu wa tacala ka baqaya ayay ka sugan tahay. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك طحاها. Inta dib waxaa lagu noqday dadkii diidayay albacthu wanushuur, in la soo saaraya maalinta qiyaamaha. Dadkii ma taqaannaa aayaddu ku suuradda ku soo bilaabatay ayaa dib loogu noqday. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista, xagga abuurista ma idinkaa daran, am isamaa mise samadaa daran? Samada miyaa khalqigeedu adag yahay mise idinka khalqigiinu adag yahay? Kee labadiina khalqigu adag yahay? Yani Ilahi subxaana wa tacaala akownkan 6 beri uu ku abuuray, maalin buu ku abuuri karay, saacaduu ku abuuri karay, wax buu ku abuuri karay, laakiin waxaa lana tusaayey awoodda Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leeyay, war ma idinkaa xagga abuurista daran mise samadan? Samadaa marka daran, sababto Allah aayad bu wuxuu ku leeyahay la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Fiiriya, samadan iyo cirkan abuuristooda baa waxay ka daran tahay oo ka adag tahay ama ka weyn tahay min khalqi innaasi, dadka abuuristooda. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalard biqaadirin cala an yakhluqa milahum balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim. A antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista am amta waxa kaloo lagu macnaya bal baa lagu macnaya. Marka macnaha marka wuxuu noqonayaa a antum idinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista am bal waxa daran asamaau, samada daran. Marka khalqiin waxa maaha, haddaan mooday inaan layna soo celinayn, khalqigiina wax saas u weyn ma aha, abuuristiina marka horeba yani wax saas u weyn ahayn oo Ilaahay subxana wa taala agtiisaan ku weyneen. Banaaha, banaa wuu dhisay Allah subxaanahu wa tacaala, haa samadii buu dhisay Allah subxaanahu wa tacaala. Rafaca, Allah waa kor yeelay samkahaa jurmigeeda, samada jurmigeeda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor yeelay. Fasawaaha, dusheedana Allah subxaanahu wa tacaala waa simay. Ilahay jurmigeeda inta isu jira micnahana waa weyn tahay, xaggeeda sarena waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu simay oo wax siman buu ka dhigay. Innaga markaynu saa u farino waxaa laga yaabaa inay noola muuqato wax saas bay noola muuqanaysaa, goobada bay noola muuqanaysaa, laakiin simid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Rafaca Allah subxaanahu wa tacala wuu kor yeelay samkahaa jurmigeeda, fasawaaha waana Allah subxaanahu wa tacaala waana simay. Wa aqdasha wuu madoobeeyey leylaha habeenkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacala leylaha mudliman sawdaa, Ilahay wuxuu ka yeelay habeenkeeda mugdi madow buu ka dhigay. Waxaas o dhan waxa weeye waxaa loogu marna sheeganayaa dadka diiday in la soo saarayo marka qiyaamaha la tago. Wa aqdasha alla wuu madoobeeyey ama wuu mugdiyeeyey leylaha habeenkeeda ayuu mugdiyeeyey, sida Imaam Mujaahid raximah llahu tacala Cikrama ku macnanaya. Wa akhraja alla wuu soo saaray duxaaha ifkeedii, maalinteedina Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo saaray. Micnaha maalintii al if buu ka dhigay, habeenkan Ilahay mugdi buu ka dhigay. Saas way marka micnuhu. Wa akhraja alla wuu saaray, wuu bixiyey duxaaha maalinteedii, waalarda dhulkana bacda daalika intaa marka la sameeyey kabacdi alla wuxuu ka dhigay daxaaha. Laba macno lagu macneeyey. Daxaaha mid fidsan baa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey daxaaha mid wax ka soo baxaya, mid intuu roob ku doo dildilaaca oo wax ka soo baxayaan. Labadaas macnoba salafku way ku macneeyeen, hadba kaa rabto ayaa ku macnanaysa. Yani daxaaha an akhraja minha almaa walmarca, inay ka soo baxaan wixii la quudanayay ama la cunayay. Akhraja alla wuu soo saaray minhaa xaggeeda alla waa ka soo saaray maa'ahaa biyaheedii iyo wa marcaaha daaqsigeediiba, wixii xoolu daaqayeen Ilaahay subxaana wa tacala waa ka soo saaray. Waaljibaala buurihiina arsaaha ahbataha alla waa sugay. Weligaa maqli maysa buur baa dhaqdhaqaaqaysa ama buur baa dhinac u dhacday, ma maqlaysa. Intaasay noolayn mayna maqal. Yani buur la fuujiyey waynu maqalnay, ama buur nafaq laga dhigay dhexdeeda laga baxay, ama dad goosteen, laakiin buur iska taagneed baa iska dhacday, geed waa laga yaaba in la yidhaahdo. Marka waa la suga weeyaan. Waljibaala awtaadan bay soo marnay. Buurihii waxaa laga dhigay awtaad, dhakow dhulka haya. An tamiida bikum buu Qur'aanku leeyahay, yani dhulku inuusan la dhaqaaqin awgeed baa saa loo sameeyey.
Waljibaala buurihiina arsaaha, ahbatahaa wa akadaha fii amaakiniha. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa sugay kuna adkeeyey meesha ay ku yaaleen. Maxaa saa loo sameeyey marka? Waxaan laga soo sheekeeyey oo roobkan da'aya, dhulkan wax ka soo baxayaan, yacni maxaa saa loo sameeyey? Mataacan lakum waliancaamikum. Mataacan lakum, raaxaysiin idinka laydin raaxaysiinayo, raaxay idinka idin ahaatay, iyo waliancaamikum, xoolihiinana waxay u ahaatay raaxay u ahaatay. Idinkana raaxay idin tahay inaad ku raaxaysataan oo isticmaashaan oo xoola yani ku dhaqataan oo dhirtii maarata isticmaashaan. Waliancaamikum, xoolihiina sidoo kale. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu Muusa, Muuse, Nabi Muuse warkiisi, id naadaahu, markuu dhawaaqay, rabbuhu rabbigiis, bilwaadi, waadiga uga dhawaaqay, waadigaasoo almuqadasi la dahiray, tuwa ahaa. Idhab, aad baa lagu yidhi, ilaa Fircawna, Fircawn aad baa lagu yidhi, inahu Fircawn daqaa, waa xadgudbaye. Faqul, waxaa ku tiraahdaa, hal laka, ma kuu sugan tahay, ilaa an tazakaa, inaad Daahir noqotoho dunuubtan iyo waxaa ka dhex baxdo, oo waahdiyaka, aan kugu hanuuniyo, kugu toosiyo, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, oo fatakhshaa, alla ka cabsato. Fa araahu, waa tusiyey, alaayata, aayaddii buu tusiyey, calaamadii ama mucjisadii, alkubraa weyneed. Fakadaba Fircoon, waa beeniyey, wa casaa, waana ku caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma kabacdi adbara, waa jeestay Fircawn, yascaa, isagoo soconaya. Faxashara, wuu kulmiyey, waa ururiyey dadkiisii. Fanaadaa, waa u dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi, ana anigu rabbukum, rabbigiini baanahay, alaclaa, sarreeyey. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay baa ku qabtay, nakaala alaakhirati, yacni dembigan dambe ciqaabtiisii, iyo waluulaa, taa hore ciqaabteedii. Ina fii daalika, arrinkan waxaa ku sugan, la cibrata, fiirfiirin iyo in qofku ku waantoobo, liman bay ugu sugan tahay, yakhsha, alla ka baqaya. A antum, idinka miyaa, ashaddu daran, khalqan, xagga abuurista, am mise asamaa, mise samadaa daran? Banaaha, alla samadii wuu dhisay, rafac, wuu kor yeelay, samkaha, jurmigeedii, fasawaaha, wuuna simay, wa aqdasha, wuu madoobeeyey, leylaha, habeenkeedii, wa akhraja, wuu saaray, duxaha, ifkeedii ama maalinteedii. Waalarda, dhulkana, bacda daalika, intaa ka bacdi, daxaaha, mid fidiye weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Akhraja, wuu ka soo saaray, minha, dhulka xaggiisa, maa'aha, biyaheedii, iyo marcaaha, iyo daaqsinkeediiba oo xooluhu ka daaqi lahaayeen. Waljibaala, buurihiina, Allah subxaanahu wa tacaala arsaaha, wuu sugay, mataacan lakum, raaxasiin laydinku raaxaysiinayo, waliancaamikum, idinka iyo xoolihiinaba. Faidaa jaa'at altaamatu alkubraa yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa. Intan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa qiyaamaha, maadaama bacthi alnushuur laga soo hadlaayey, qiyaamaha waxyaalaha dhacaya wax ka mid ah. Faidaa waqtigii jaa'at ay timaado, altaamatu, yani taamadii markay timaado, waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha weeyaan. Alkubraa weyneed waxaa loogu baxshabaaleyey tii wax dumaysay wey, tii wax ururinaysay. Wax walba oo markaas hore u jiray maalinta qiyaamaha waa isu imaanayaan, qiyaamahana kulminaya. Saasaa magac loogu baxshay marka, tii wax ururinaysay ama kulminaysay. Faidaa waqtigii jaa'at ay timaado altaamatu alkubraa, taamadii weyneed ama tii wax ururinayso weyneed ama qiyaamihii weynaa markuu yimaado, yowma, maalin weeye, yatadakaru, uu xusuusanaayo, alinsaanu, qofku xusuusanaayo, maa saca, waxa uu soo sameeyey. Mar alla markii qiyaamuhu dhaco baa qofka waxaa ku soo dhacaya wuxuu sameeyey, acmaashii uu samayn jiray. Ile maantay camal ma jiro, maanta xisaab baa taalla, Ilaahay subxana wa tacala baa ku sugaaya, miisaankii baa meesha yaalla qofka camalka la saarayo. Faman haqulat mawaasiinuhu, Allah muxuu yidhi? Fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Camalkaaga marka maanta waa maalinta camalka weeye. Marka maalinta iyada Alla wuxuu yidhi yowma, maalin weeye, yatadakaru linsaanu, qofku xusuusanayo, maa saca, wuxuu soo sameeyey camalkiisa. Aayadka Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay yowmaidin yatadakaru linsaanu maa saca, yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Maalintaas waa maalinta qofku xusuusanayo waxa uu soo qabtay. Wa annaa lahu dikraa, laakiin maanta maxay taraysaa inuu soo xusuusto camalku soo sameeyey adduunka? Waxba tari mayso, xisaab baa taalla meesha. Yowma, maalin weeye maalinta qiyaamaha imaanaya, yatadakaru linsaanu, insaanku xusuusanaayo, maa wixii saca uu soo sameeyey. Wa burizat, oo loo muujinayaa, aljaxiimu, jaxiimaa waxaa loo muujinayaa, liman, cid yaraa arkaysa. Maalintaas xalaan tilmaamay, nebigu uu yidhi jahanamaa la keenaya. Jahannamo iyo jannada maalinta iyadaa jahanamaa dhow taa xala sheegnay oo Qofka jannada galaya waa inuu siraadkas dul maraa, siraadkana jahannamo dusheedu maraa. Marka nebigu waa xalay wataan yidhi, nebigu wuxuu yidhi yu'taa bijahannam, jahannamaa la keenaya 70,000 oo hoggaan iyadoo leh, hoggaan walbana waxaa haya 70,000 oo malag, wayna jiidayaan, way soo fakanaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay waburisat loo waxaa loo muujinayaa ama way usoo muuqatayba aljaxiimu, jaxiimo liman yaraa, waxaa loo soo muujinayaa jaxiima qofkii arkaya. Fa amaa man daqa, dadkii labaa loo kala saaray. Marka maalinta kala taagan yahay dadku laba weeye, labadii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa iyo mid walba abaalmarintiisii, wixii qofka lagu abaalmariyey. Fa amaa man qof miyaa daqaa xadgudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku madax adeygay, qofka isaga ah oo wa athara dooriyey hormariyey alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada, cala alaakhirati, aakhiru ka hormariyey. Micnaha intuu aakhira u shaqaysan lahaa buu adduunkii ku mashquulay. Qofka isaga ahi fa ina aljaxiima, naarta la yidhaha jaxiima, hiya iyada ma'waa, makaano hoyadkiisi ah, meeshuu ku hoyanayey bay noqonaysaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xadgudbay oo ku madax adeegay, aakhiradiina ka tagay, adduunyo qaatay, qofka isaga alla wuxuu yidhi fa ina aljaxiima, jaxiimaba hiya iyada alma'waa, meesha uu ku hoyanayo ah. Meeshaas marka zaquum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay iyo dhirta noocaas oo kalea baa uga horreeya, iyo mililka xal aan sheegaynayoo lagu siinayay dadka dheecaankooda cabaayeen. Yacni Allah tuula shalay aayadda Qur-aanka soo akhriyayna xalay, ilaa xamiiman waghasaaqa, soo maaha? Wax kale la siin maya, xamiim biyo kulul baa la siinaya. Ghasaaquna waxa weeyaan dadka ahlunaarka mililkooda iyo dheecaanka ka soo baxa ayaa la siinaya. Weliba taa waxaa la yidhi geedka zaquumka loo yaqaan baa marka hore la siinaya, marka dhuuntuu istaagaya, halkaa markuu istaago dejin waayaan ayaa waxaa lagu waraabinaya marka mililkaas iyo ghasaaqaas baa lagu waraabinaya, walciyaadu billah. Wa amaa man qof miyaa khaafa ka baqa maqaama rabbihi, rabbigiisa maka yani istaagidda Allah subxaanahu wa tacala hor istaagayo qofkii ka baqa, yani khaafa qiyaama bayna yaday illaahi, qofka ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta la hor istaagayo. Ila qofka maalin maalin baa imaanaysa qof walba alla hor istaagayo. Nabigu wuxuu leeyahay, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku ka zuuli maayo inuu hor taagan yahay Allah subxaanahu wa tacala hortiisa ilaa su'aal laga weydiiyo, su'aalo gaar loo weydiinaya baa jira. Qur-aankan ku tuleeya yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, aayad noo iman doonta leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, qof idinkana ka jira idinka mid ah ma jiro ilaa Ilahay buu toos ula hadlaya. Marka qof kasta oo innaga idinka mid ihi Ilahay buu hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka maalintaa ka baqa, wa amaa man khaafa, qofka ka baqa maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagayo, oo wanaha nafsa, naftana ka reeba, u diida nafta can ilhawaa, hawadays waxay jeceshahay nafta oo yani diinta Ilaahay subxana wa tacala ka hor imaanaya. Qofkaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, fa ina aljannata, jannada, hiya iyada ma'waa, meeshuu u hoyanayo jannada weeyaan. Waa la kala saaray marka qof Ilaahay ku xadgudbay oo adduunyo doortay iyo qof Ilaahay ka baqay hor istaaggiisa oo aakhiro doorta weeyaan. Fa ina aljannata, jannada, hiya iyada ma'wa, alma'wa, meeshuu u hoyanayo jannada noqonaysa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamihii bay ku weydiinayaan, ayaana goormuu mursaaha dhicitaankeedu yahay. Waxay ku weydiinayaan goormuu qiyaamu dhacaya. Ma nebigu ma yaqaano. Nabiga calayh isalaatu wasalaam qiyaamaha dhicitaankiisu Ilaahay baa gaar ka dhigtay, waa arrimo qayba weeyaan. Arrimaha qaybta ambiyada in Ilaahay subxaana wa tacala wax ka tusan maahane ma oga ambiyadu Allah subxaana wa tacaala. Ambiyada Allah subxana wa taala qaybka ma yaqaanin, in Ilaahay uu ka tusiyo u sheega maahane. Marka waxay yidhaahdeen qiyaamu goormu dhacaya. Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo su-aashaa weydiiyey, mata saaca, saacaddu goormay dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay? Ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Ma almas'uulu canha, kan la weydiinaya xaggeeda ma aha, biaclama mid ka aqoon badan, uga aqoon badan, min asaa'ili, qofka wax weydiinaya. Adiga waxay weydiinaya yacni iyo anigu u simannahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamihii buu ku dhacaya, ayaana goormuubu ama goorta uu mursaaha dhacayo, qiyaamu goortuu dhacayo ayay ku weydiinayaan.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa aayad kale ku leeyahay: haqulat fi alsamaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa baktah. Arrintan qiyaamuhu dhicitaankiisu waa weynaatay. Laa ta'tiikum ilaa baktah, yacni idiin imaan mayso ilaa kada mooye, kada inay ku imaanaysa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa nin marka qiyaamuhu dhacayo, nabigu wax ka tilmaamay nin xoolo waraabsanaya oo meel barkada hagaajinaya xoolihii. Marka nin ceelalya buu ahaa. Ceelalayso lama yaqaano ya ha ceelalya waxa la yidhaha ninka ka usii hormara geel biri imaanaya, biri imaanaya buu u hormaraya, ceel kusii hagaajinaya. Geelana ondheera la yidhaha, soma ondheere ya. Marka wuxuu nabigu sheegay nin darkii hagaajinaya baa suurkii dhacaya. Marka dheg buu taagaya, saasuu leeyahay. Suurka afuufkiisana wuxuu ku bilaabanaya wax dhawaaqa yar, marba qayb buu ka weynaanaya ilaa maaragtay uu isqabsado. Fiima maxaybaa anta adigu min dikraaha, ogaanshaheeda adigu maxaa ka tahay? Yani maxaa see u ogtahay adigu ogaanshaheeda? Maxaa adigu ka ogeysiiyey? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa buu muntahaaha dhammaanshaheedu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa buu dhammaanshaheedu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og adduunku ku dhammaanayo, qiyaamuhu dhacayo. Inamaa adigu anta adigu waxaa tahay mundiru, Nabi Maxamed mid digaaya, man qof u digaaya yakhshaaha alla ka cabsanaya, ama yakhshaaha cafwan qiyaamaha ka cabsanaya, yakhshaahaa qiyaamaha ka cabsanaya. Qof qiyaamaha ka cabsanaya ayaa adigu diga u tahay, wax kale maahid, ma garanaysa xilliga dhacaysa. Kaannahum waxaa moodaa yowma yarawnahaa, yowma maalin yarawnahaa ay arkaayaan qiyaamaha, waxaad moodaa lam yalbathuu inayanba nagaaninba ilaa mooye cashiyatan gelin hore keliya inay joogeen adduunkii, cafwan ilaa cashiyatan galab gelin dambe inay joogeen, ow duxaaha ama gelin hore joogeen. Waa markii qiyaamuhu dhaco kabacdi la soo saaro oo ay arkaan qiyaamihi la taagan yahay, bay waxay moodayaan adduunkii ay joogeen inay gelin hore keliya joogeenba adduunkaba ama gelin dambe joogeen. Cashiya waxaa la yihahdaa maa bayna duhri ilaa ghuruubi shamsi, duhurka iyo inta udhaxaysa inta qoraxda ka dhacayso. Duxahana waxa weeyaan qorax ka soo baxa ilaa duhurka laga gaarayo. Marka kaannahum waxaa moodaa yowma yarawnaha markay indhahooda ku arkayaan iyagoo qiyaamihii taagan, lam yalbathuu inayan ahayn kuwa neg oo joogay adduunka ilaa mooye cashiyatan galab keliyana joogeen, gelin dambe keliyana joogeen, ow amase duxaha gelinkeeda hore keliyana joogeen. Intaas tahay. Marka wuxuu leeyahay Qataada raximah llahu tacaala: waqtu dunyaa fii acyuni lqawmi, dadka maalinta qiyaama kala tago adduunyadii waxay ula noqonaysaa xiina caayanu aakhira, aakhiradii markay arkaanba adduunku wuxuu noqonayaa inay joogeen gelin bas. 100 sano qofkii noolaa inuu gelin joogay buu noqonaya. Markii dee la istaago qiyaamaha la tagana waxa weeye argagax baa ku bilaabanaya, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof u naxariista mooyaane. Yowma tadhalu kullu nafsin, alla wuxuu leeyahay markuu alla ka hadlayay aayada qur-aanka maalan: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin, ayaama qiyaamaha weeyaan. Waxaa Allah subxana wa tacala tilmaamay maalinta iyada waa maalinta haweenta ilmaha nuujinaysa ay ilmaha ka cararayso. Waxaa kasii daran ta ilmaha uurka ku wadaa way tuuraysa, waa dhaqaajinaysa. Sayn ognahay haweenta ilmaha uurka ku wadaa marka custaal la geeyo muddo foolanayso, muddo foolanayso, waxaa laga yaabaa maalin inay ku jirto tabaan tahay, way dhigaysaa mana oga. Watadacu kullu daatin xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Watara annaasa sakra wama hum bisakra, qiro kalaas oranaysa. Dadka waxaa moodaa inay sarkhaansan yihiin, sarkhaanna mahay, laakiin cadaabta Allah subxaanahu wa tacala darnaata weeyaan. Faidaa jaa'at markay timaado ataamatu lkubraa, qiyaamihii weynaa markuu yimaado, yowma maalin weeye yatadakaru linsaanu, insaanku xusuusanayo, qofkuu xusuusanayo maa wixii sacaa uu soo sameeyey, wa burisat la muujinaayo aljaxiimu, aljaxiimu jaxiime loo muujinayo liman yaraa qofkii arkaaya. Fa amaa man daqaa, ma qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ku xadgudba miyaa oo wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyada hormariyey, fa ina aljaxiima jaxiima hiya iyada alma'waa meesha u hoyanaysa ahaatay. Wa amaa man qof miyaa khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaagiisa, oo wanaha ka reebay annafsa nafta ka reebay can ilhawaa adduunyadii iyo waxay jeclayd, fa ina aljannata jannada hiya iyada jannadaasa alma'waa meesha u hoyanayo Oo gurigiisu noqonaysa. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, qiyaamihii bay ku weydiinayaan, ayaana mursaaha, marka uu dhacaayo. Fiima maxayba anta adigu ka tahay min dikraaha, sheegisteeda maxaad ka garanaysaa? Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisaba bay muntahaaha, dhammaanshaheedu ahaaday. Inamaa in kale maahe, anta adigu mundiru, mid digaaya baa tahay, man qof baa u digaysaa, yakhshaaha, ka baqaaya qiyaamihii. Kaannahum waxaa moodaa yowma yarawnaha, markay indhahooda ku arkaan qiyaamaha, lam yalbathuu, inayanba jooginba adduun. Cabasa iyaduna waa suurad makiya weeyaan. Suuradaha yani juskan jiscamo suuradaha ku yaalla waa suuradaha makiga weeyaan, dhowr suuradood baan ahayn, suurat alqadri iyo ma ahayn. Marka suuraddaani sidoo kale waxay u hadlaysaa siday u hadashay labadii suuradood oo la soo dhaafay. Inta hore Ilaahay subxaanahu wa tacala baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku canananaya, saynu arki doonno sida mufasiriintu ay leeyihiin. Kabacdi waxaa la sugayaa istisaarka lasoo saarayo maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaagayo ayaa la sugaya. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilahay naxariista guud lahaa magaciisaan ku bilaabay. Alraxiim, Ilahay naxariista gaarka a lahaa magaciisaan ku bilaabay. Cabasa intaanan gelin, culimmadu waxay yidhahdaan markay ka hadlayaan saxaabi la ohan jiray Cabdullaahi ibni Um Maktuum la ohan jiray oo indhala'aa baa nebiga u yimi. Nebiga markuu u imaanayana niman waaweyn oo kufaaru Quraysha baa la joogay, afar nin oo Qurayshta gaaladooda ahaa, yani gaalo ahaa, iyo Cabaas ibni Cabdimudalib, shantaas nin baa la joogay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bay horeba waxay ugula heshiiyeen oo hadda ka hor bay nebiga waxay ku yidhahan oo markaan ku imaanayna waqti gaar noo samay, inay nimankaas dadka ducafada oo tabarta daran inaan isku mar kuu nimaano oo lagu arka ma rabno bay nabiga calayhi salaatu wasalaam hore ugu yidhahdeen. Marka nimankaas Cutba ibnu Rabiica iyo Abajahl ibn Hishaam iyo bay ahaayeen. Afartan nin baa nimankii ku dhiman jiray dagaalkii Badr bay ahaayeen, marka laga reebo Cabdullahi ibn yani Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkaas ahayo islaamay. Marka iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la jooga maalin maalmaha ka mid ah uu nabigu yani kala hadlayo dacwahaan iyo diin kala hadlayo inay diinta qaataan, uu rajo weyn ka qabo, Cabdullaahi ibnu Umay, Cabdullaahi ibnu Um Maktuum saxaabiga la yidhaahdo, Khadiija waxay ahaayeen ibnu Abtilmeedo, nin indhalaa buu ahaa, mu'adin buu ahaa. Marka salaada subax buu addami jiray. Addanka hore Bilaal baa addami jiray, addanka labaad buu addami jiray Cabdullaahi ibnu Um Maktuum. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nimankii la hadlayo arrimahaas inay bal islaamaan iyo kala hadlaya buu soo istaagay meesha. Marka waxa la wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, callimnii mima callamaka Allah. Rasuulka Ilahi waxay bartaa wixii Ilaahay ku baray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa waji kaduud baa galay, sababta nimankan buu nabiga calayhi salatu wasalam la fadhiyey oo wuxuu ka rajaynayay bal diinta inay qaataan, wuuna ogaa inay dhibsanayeen dadka maaragtay masaakiinta meelaha imaanaya oo saxaabadii hore ah. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wejiga xoogaa dhibsaday baa layidhi. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacala ku canaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka canaantan Caaisha waxay leedahay haddii qur-aanka wax laga qarinayo, canaanta nabiga canaantay baa laga qarin lahaaba. Haddii wax la qarinayo ay jirto qur-aanka. Shiicadayaba waxay yidhahdaan waxbaa la qariyay bay yidhahdaan, qur-aanka waxaa la gooyey, iyagana cudur la yidhahda ahlubeyt baa ku dhacayo. Waxaa moodaa dadka kale inay ka jecel yihiin ahlubeytka. Qur-aanka waxay ku leeyihiin suurad baa ku jirtay ancaam le kayadoo ahlubeytka keliya ka hadlaysay. Waxba kama jiraan waxaas. Qofka aaminsan qur-aanka nuqsaan weeye qur-aankaani. Culamadu waxay dhahen qofkii aaminsan qur-aankan waa naqsi baa ku jiraho, yacni waxbaa la qariyey ama waxbaa ka maqan, qofkaas waabaa gaaloobay ku leeyahay, qofkaa isaga waa gaaloobay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi cabasa watawallaa. Fiiri, qaab waxaa loola hadlay nabigaa laga hadlaya, laakiin qaab qaybo ah, sidii qof kale laga hadlayo oo kale baa labada aayadood la tilmaamay. Aayadda ku xigtana sidoo kale, aayadda saddexaad baa nabiga loo siista. Marka cidda la canaanaya nabiga weeye, laakiin maxaa laga dhigay? In qof kale la canaananayo oo kale. Cabasa wuu weji laalaabay. Marka qofka xooga wejiga dhibsaa la yihahdaa, weji kaduuday. Cabasa wuu weji kaduuday oo watawallaa wuu jeestay. Soo maarti qaab qaybo ah baa laga dhigay. An jaa'ahu markuu u yimi alacmaa, ninkii dhagool indhoolkaha markuu u yimi. Saan sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma amray inuu addamo. Nabigu xadiis wuxuu ku yidhi: ina bilaalan yu'adanu bileyli fakuluu washrabuu. Bilaal wuxuu addamaya habeenbar buu addamayaaye xilliga soonka, cabow cuna xataa tasmacuu aadaana ibni Um Maktuum, ilaad ka maqashaan aadaanka Saxaabiga Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum la yihahdo, an jaa'ahu markuu u yimi alacmaa, kii hindhaalaa markuu u yimi ayuu wejiga kaduuday oo ka jeestay. Wamaa yudriika, marka nabiga toos loola hadla soo maartan. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow sala Allahu calayh wasalam, lacalahu ninkaan aad ka jeesanayso yazakaa, inuu istahirayaho qof diinta Allah subxaanahu wa tacaala ku qancay oo qaatay oo inuu yahay, aw amase yadakaru ay wax tarayso, yadakaru uu waansamaayo oo fatanfacahu, caynka loo kordhigo. Qiro kale waxay leedahay fatanfacuhu. Dadku badanaa marka la akhriyo waxay moodaan in khalad la akhrinayo. Fatanfacuhu caynka in la godo micnaha, qiro kale weeye. Aw amase yadakaru uu waansamayaho fatanfacahu ay wax tarayso addikraa, waanadaasi. Intaa marka nabiga lagu canaantay ayaa waxaa loo soo jeestay nimankuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku mashquulsanaa. Amaa man istagnaa, amaa man qof miyaa istagnaa deeqtoomay, kaaftoomay oo Ilaahay ka kaaftoomay, oo fa anta adigu lahu qofkaa xaggiisa tasaddaa aad isu soo bandhigaysid, soo dhoweynaysid. Wamaa calayka dushaada maxaa ahaaday anlaa yazakaa, haddayan istahirinoo diinta ayan qaadan, adiga maxaa dushaada ahaaday baa la nabiga alay slat slam. Ninkaana diintii qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala yeelay, ninkaana mudan inaad usoo jeesato, nimankaan aad yani aada la joogto oo daraaddeed daraaddood wejiga u kaduuday, xataa haddii ayan maaragtay qofka gaalo ahaadaan, adiga maxaa kaa galay bali. Amaa man istagnaa, qofka deeqtoomo Ilaahay ka deeqtoomay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegey, fa anta adigu lahu qofka xaggiisa tasadaa baa isu soo bandhigaysa, soo dhoweynaysa. Wamaa calayka dushaada maxaa ahaaday anlaa yazakaa, haddii aanay dahirmin oo ay diintii qaadin, adiga dushaada maxaa ahaaday? Markaasaa waxaa loo soo jeestay misna Cabdullaahi ibni Umi Maktuum. Wa amaa man qof miyaa jaa'aka kuu yimi yascaa, isagoo soconaya qofka kuu yimi, wa huwa isagoo yakhshaa Alla ka cabsaday. Ninkan kuu yimi isagoo mar horeba diintii intuu qaatay Ilaahay ka cabsanaya, oo fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa iska mashquulinaysa. Marka waa canan aad u daran weeyaan. Nin Ilaahay subxaana wa tacala diintiisii qaatay baa kuu yimi oo weliba ay khashya ka muuqato, la ka cabsanaya, adna waa ka jeesatay, waa ka mashquushay. Fa anta adigu canhu xaggiisa talahaa aad ka mashquushay oo aad ka jeesatay, mina wax kale kaga muushatay. Talahaa yani tatashaaqal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: wa min haahunaa amara Allahu tacaala rasuulahu, halkaas ba Allah subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu amray anlaa yakhusa bilindaari axadan, qofna inuusan gaar uga yeelin inuu u digo xagga digitaanka iyo wax sheegista, inuusan qolo gaara ama qof gaar uga dhigin, bal yusaawi fiihi bayna ashariifi waaldaciifi waalfaqiiri waalghinaa waalsaadati waalcabiidi waalrijaali waalnisaa'i waalsigaari waalkibaar. Bal dadka dhan dhammaantooda ka simo, ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, ama kuwa ashraaf ha noqdeen ama kuwa liita ha noqdeene, inuu kulli u digo oo ka simo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray buu leeyahay. Uma Allahu tacala yahdi man yashaau ilaa siraati lmustaqiim. Kabacdi ba Ilahay subxaanahu wa tacala qofkuu doono buu Ilahay subxaanahu wa tacala isagu hanuuninaya. Adiga waxaa lagu amray keliya dadka dhammaantood inaad wax u sheegto. Kalaa, xaalku sidaas ma ahee, inahaa suuraddaani baa la yidhi, inahaa suuraddan, ama waxaa kaloo inahaa aayaadkana waa la yidhi, inahaa qur-aankana waa la yidhi, kulli waa lagu macnayay. Oo haddaad Ibnu Kathiirka fiiriso kulli waa keenaya arrimaha noocaas oo kale ah. Kalaa, saas arrinku ma ahee, ama waxaa dhab ah, inahaa aayaadkaani tadkiratun weeye, waa waano, ama inahaa aayaadkan qur-aanka ahi iyo qur-aankuba tadkiratun waana weeyaan. Yay waana u yihiin? Alla wuxuu yihi: faman shaaa qofkii doona dakarahu baa ku waansamaya qur-aanka. Faman shaaa qofkii doona baa dakarahu ku waansamaya qur-aankan. Fii suxufin, qur-aankan wuxuu ku jiraa saxiifado, waraaqo ayuu ku qoran yahay, mukaramatin la karaameeyey, looxul maxfuudka wey baa la yihahdaa, marfuucatin la kor yeelay xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan na kor buu jiraa, ee meesha uu yaallana kor weeyaan, mudaharatin la dahir yeelay, biaydi safaratin kuwa safiira ah gacantood ku jira. Waxay gacantooda ku jiraa kitaabkani safiiro.
Safiirada marka waxa weeye waa malaa'ig weeyaan. Waxay safiira ka yihiin buu leeyahay Ibn Kathiir raximah Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa dadka ayaa u dhexeeyaan. Jibriil waa aragteen, Ilahay buu ka soo qaadaya waxyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu keenaya. Laba qolo waxa u dhexeeya, qofka u dhexeeya waxa la yidhaha safiir la yidhahdaa. Waatana safiir baan isticmaalna, safaarad baan isticmaalna, saas oo kale. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qur-aankaani biaydi safaratin, kuwa safiira ah gacantood buu ku jiraa, malaa'ig weeyaane, kiraamin la karaameeyey oo bararatin baariyaal ah. Waxaa jira xadiis ba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi, qofka qur-aanka akhrinaya isagoo yacni xariif ku ah, aada u yaqaana, maca safarati alkiraam albarara, wuxuu macooda yahay qofkaasi malaa'igtaas sifaatkaas leh. Asafara, alkiraam, albarara, kulli waxa weeyaan malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala sifaadkooda weeyaan. Qofka qur-aanka si fiican u yaqaana laakiin qur-aankii aan ka tegayne hadda goor akhrinaya weeyaan. Ama qofkii kale de oo qur-aankii aanu yani intuu kitaabka soo qaato la kufaayo, la kacaayo, qofka isagana maxaa dhaca ajarkiisa? Wuxuu nabigu leeyahay: waladii yaqra'uhu, kan qur-aanka akhrinaya, wa huwa calayhi shaaqun, isagoo qur-aanku dhib ku yahay, ku adag yahay, kan akhrinaya lahu ajraan, laba ajar buuba leeyahay. Soo maaragtay, qofku intuu kitaabka soo qaato qur-aanku dhib ku yahayo kicinayo, ku celcelinayo, hadda goor akhrinaya, qofkaas laba ajar buu leeyahay, ajarkii qur-aanka iyo isku tiiridda isku tiidaayo ajarkooda buu helaya. Marka waxaa yani maxalushaahidku waxa weeye qofka qur-aanka si fiican u akhrinaya oo bartay, maca safarati alkiraami albarara, wuxuu qofkaasi ma codan yahay malaa'igta ayada. Marka alkiraam iyo asafara, albarara, kulli waxa weeyaan magacyada ay leeyihiin rususha Allah subxaanahu wa tacaala. Cabasa wuu jees, cabasa wejiga ayuu kaduuday, watawallaa wuu jeestay, an jaa'ahu markuu u yimi alacmaa, ninkii noolaha ahaa. Wamaa yudriika, maxaa ka ogeysay Nabi Maxamedow, lacalahu yazakaa, kan aad ka jeesanaysaa inuu yahay mid istahiray oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa qaatay, ow amase yadakaru waan samayo, fatanfacahu ay tarayso addikraa, wax tarayso addikraa waanadu. Amaa man qof miyaa istaqnaa kaaftoomo, Ilaahay ka kaaftoomay, fa anta adiguna lahu qofka tasadda aad u banbaxay sidoo aad soo dhoweynaysid. Wamaa calayka dushaada maxaa ahaaday anlaa yazakaa, haddii aanu qofkaasuba diintaba qaadanba, hadduunaba istahirinba adiga maxaa kusoo gaaraya? Wa amaa man qof miyaa jaa'aka kuu yimi yascaa isagoo soconaya, wa huwa isagoo yakhshaa alla ka cabsanaya, fa anta adiguna canhu xaggiisa talahaa aad ka mashquulaysid, tatashaaqal yacni aad ka mashquulaysid, qolo kale ku mashquulaysid. Kallaa, waxa dhab ah annahaa aayaadkaani tadkiratun inay waanan yihiin, faman cid shaaa doontaa dakarahu baa ku waansamaysa. Fii suxufin, saxiifado dhexdood bay ahaadeen, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, mutaharatin la dahiray oo xumaan un laga dahiray, biaydii safaratin, malaa'igta safra loo yaqaano gacmahooda ayuu ku jira, kiraamin malaa'igtaas karaamaysanoo magacaas lana waa ku jira, bararatin malaa'igta baariyaasha Allah subxaanahu wa tacala u ahna gacmahooda ayuu ku jira. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqah, min nudfatin khalaqahu faqadarah, ثuma asabiila yasarah, ثuma amaatahu faaqbarah, ثuma idaa shaaa ansharah. Qutila waa la nacladay, alinsaanu insaankii waa la nacday, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan, nacladda Alla subxaanahu wa tacaala baa ku dhacday, maxaa ka gaalnimo badan, yani waa tacajub weeyaan, gaalnimo badanaa micnaha. Qutila alinsaanu insaankii waa la nacladaye, maa akfarahu maxaa ka gaalnimo badan ama gaalnimo badana, waa la yaabaya. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waxaa laga yaaba buu leeyahay in laga wado ayu shayin jacalahu kaafiran. Qutila alinsaanu insaankii waa la nacladay, maa akfarahu maxaa ka dhigay gaal, maxaa gaal ka dhigay inaad ku macnayso, iyo alla gaalnimo badana oo si tacajuba u tiraahdo, labadaas baa lagu macnayay. Min ayi shayin shay xaggiisabaa khalaqahu laga abuuray, min nudfatin candhuufo ayaa laga, min nudfatin candhuufo khalaqahu ba Allah subxaanahu wa tacaala ka abuuray, faqadarahu waana jaangooy. Qofkaad arkaysid oo saa u qaylinaya u qaylinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala marka hore candhuufa laga buu ka abuuray. Khalaqa alinsaana min nudfatin haye faidaa huwa khasiimun mubiin. Ibni aadamkii waxaa laga abuuray candhuufa laga abuuray, markaasaa waxaa arkaysaa isagoo dood badana ah, dooda ayaa arkaysa oo Ilaahay yani subxaanahu wa tacaala ku taagan oo ku madax adeegaya baa arkaysa.
Min ayi shayin shay keebaa khalaqahu laga abuuray? Min nudfatin baa laga abuuray candhufo, ama min nudfatin candhufo xaggeed baa khalaqahu laga Allah subxaana wa tacala ka abuuray. Faqadarahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jaangooyey. Oo maxaa laga wadaa jaangooynta? Yacni qadara ajalahu, ajashiisii baa loo qorsheeyey, risqigiisii baa loo qorsheeyey, camalku samaynaya baa loo qorsheeyey, gebigiisuba qofku qof qorshaysan weeyaan. Uma ka bacdi asabiila, waddadii uu qofku soo mari lahaa, yasarahu baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u fududaynaya. Haweenta markay uurka leedahay uu soo baxaayo meeshaas ciriirka ah, markay islaantu ama laba mataana wado ama calooshu aad u weynta, waxaa is leedahay war ilmahan xagee soo maraya, war ilmahan xagee soo maraya baa is leedahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi uma ka bacdi asabiila, waddadii uu soo mari lahaa, yani bikhuruuji min batni ummihi, hooyadiis caloosheeda bixitaanku ka soo bixi lahaa, yasarahu ba Allah subxaanahu wa tacala u fududeeyey. Ilmihii u dhashay baa arkaysaa marka. Uma ka bacdi amaatahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu geeriyeysiiyey, yani wuu dilay qofkii, waa dhintay, Ilaahay baa dilay subxaanahu wa tacaala. Faaqbarahu, Ilaahay baa qabriyeeyey. Yani waxaa la tusaya maraaxiishii qofka uu soo maraayey. Qofka calooshu candhuuf uu ahaa, waa weynaaday, Ilahay baa usoo fuday, wuu dhashay, ka bacdi Alla wuu dhintay, qabrigii baa sidaa la geliyey. Uma ka bacdi idaa shaaa, markuu doono Allah subxaanahu wa tacaala ba ansharahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa soo nashrinaya oo soo saaraya, soo bixinaya. Dadka marka markay diidan yihiin in la soo bixinayo, waxaa la tusay meeshay soo marayaan. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Alla wuxuu leeyahay waxaad tihiin Ilaahay baa idinka abuuray ciid marka hore baa Alla idinka abuuray. Uma idaa antum basharun, markaa bashar noqoteen, noqor bashar baa noqonaysaan, tantashiruuna ee soo baxaya. Wandur ila alcidaami kayfa nunshisuhaa uma naksuuha laxma. Markuu Allah subxana wa tacala ka hadlayay suuradda loo yaqaan suurata Albaqara, baa waxaa ku jira afar meelood baa ku jira. Afartaa meelood habeen ba idinkan idinka rabaa. Afar meelood Ilahay subxana wa tacala mar walba intii wax la dilay lasoo nooleeyey, inta adduunka la joogay waxbaa la dilay, nafti baa ka baxday, waa lasoo nooleeyey. Afar meelood bay baa suuratu Baqara ku jirta. Taa idinkan idinka rabaa. Mid ka mid ah marka waxa weeye Allah wuxuu leeyay wandur ila alcidaami, yani qisadaas, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa. Qiro kale waxay leedahay kayfa nunshiruhaa uma naksuuha laxma. Dameerkaas fiiri lafihiisi sidaan u hubinayno, yani hilibkiisii, kabacdan usoo kordhinayno. Kulli waxay ku tusayaan waxa weeyaan aayaadka haddaan sheegaynaya mid walba wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu xoojinayaa in laysu soo saarayo maalinta qiyaamaha. Uma ka bacdi idaa shaaa, markuu doono Allah subxaanahu wa tacaala buu ansharahu, Alla soo saarayaa. Kalaa, waxa dhab ah, lamaa yaqdi ma aanu gudan, ama kalaa arrinku saas maahane, lamaa yaqdi ma aanu gudan insaanku ma amarahu Allah wuxuu amray. Insaanka Allah wuxuu amray insaanku lama imaanin. Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih. Qutila, waa la nacday, nacladay alinsaanu, insaankii baa la nacladay. Maa akfarahu, gaalnimo badana. Min ayi shayin, shay xaggiis baa khalaqahu laga abuuray. Min nudfatin, candhuufa laga abuuray. Min nudfatin, candhuufa xaggeed baa khalaqahu Allah ka abuuray. Faqadarahu, Alla waa jaangooyey oo u qorsheeyey wax kastoo noloshiisa ahaa. Uma ka bacdi asabiila, waddadii uu soo mari lahaa baa yasarahu, Alla u fududeeyey. Uma ka bacdi amaatahu, Ilaahay waa dilay, yani waa dhinsiiyey. Faaqbarahu, waa qabriyeeyey oo qabrigii baa la geliyey. Uma ka bacdi idaa shaaa, markuu doono, ansharahu ba Allah subxaana wa tacala soo saaraya. Kalaa, waxa dhaba, lamaa yaqdi ma aanu dhammaystirin oo ma aanu gudan insaankaasi maa amarahu wax Alla subxaanahu wa tacala amray. Falyandur, ha eego alinsaanu, insaanku, ilaa tacaamihi. Insaankan Alla subxaana wa tacala ku madax adeegay oo diidaya in la soo saarayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mana sheeganaya nolosha uu ku nool yahay waxa uu yahay. Falyandur, ha eego alinsaanu, insaanku ha eego ilaa tacaamihi, cuntadiisa ha eego. Cuntada aynu ku noolna xagee baan ka keennay? Annaa, annaga ayaa sababna, annaa sababna. Waxaa kaloo la akhriyaa innaa sababna, na waa la akhriyaa innaa sababna almaaa saba, taana waa la akhriyaa. Annaa, annaga ayaa sababnaa shubnay almaaa, biyaha, saban, shubitaan. Raashinkaanan cunaysan xagee buu ka yimi? Falyandur ilinsaanu, insaanku ha eego ilaa tacaamihi, cuntadiisa. Annaa, annaga ayaa sababnaa shubnay almaaa, biyaha, saban, shubitaan. Roobka annagaa marka hore keennay. Uma ka bacdi shaqaqnaa, waxaanu jeexnay alarda, dhulkii, shaqan, jeexitaan. Dhulkiina annagaa jeexay si biyihii u galaan wax uga soo baxaan.
Faambatnaa waxaanu ka soo saarnay fiihaa dhulkaa dhexdiisa xabban miraha sida galleyda iyo haruurka wix la midka ah, wa cinaban, cinabkana way taqaaniin, waxa weeye waa cinabka caadiga naqaano weeyaan, wa qadban waa xooluhu dhirtay cunaan weeyaan, wa zaytuunan, zaytuuntana waa la yaqaanaa, geedkaasu nabigu sal alla alayh wasalam ammaanay oo nabigu leeyahay kuluu zayta zaytuuna wadahinuu bihi, cuna buu leeyahay saliidda saytuunta loo yaqaano kuna subkada. Haddan waxaan arkaa idaacadaha, waxaan ku arkaa iyadoo la ammaanayo oo leeyahay qofku subaxda hadduu cabo yani kansarka iyo wadna xanuunka iyo cholesterolka iyo haddaad laba qaada ka cabto saliiddan loo yaqaan oliveta, olive oilta, weliba tan mataqaan loo yaqaano maxaa la yihahdaa extra virgin la yidhahdo. Marka waxay leeyihiin wadnahay u fiican tahay, cholesterolka iyo waxyaala noocaas oo kale bay aad ugu fiican tahay. Nabiguna xilligaas wuxuu yidhi kuluu zayta zaytuuna wadahinuu bih, cuna saliidda loo yaqaana saytuunta kuna dhaashta oo yani ismariya. Wazaytuunan zaytuun baanu soo saarnay, wa nakhlan timir baanu soo saarnay, wa xadaa'iqa beero waaweyn baanu soo saarnay, gulban isku dhafan, beeruhu markay isdhex galaan dhir badan yihiin weeyaan, wa faakihatan iyo waxyaala lagu faakahaysto marka cuntada ka bacdi la cuno ayaanu soo saarnay, wa abban caleemaha ay cunaan xoolaha ay xoolu cunaan weeyaan ayaanu ka soo saarnay. Intaa maxaa loo sameeyey? Mataacan lakum waliancaamikum, mataacan lakum yani nolol laydinku nolol siinaya idinka oo nolol inay ahaato, waliancaamikum iyo nicmoolaydiniba. Waxaa arkaysa qofka gaalka isagoo cunaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu soo saaray, wamaca dalika buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu. Waxaa haddaba jira kuwa waxay leeyihiin yani kuwa hadda mataqaanaa tilmaamay inaanba ilaahba jirin ba kownkan iska dhashay, iska yimi, iska dabeecad iska yahay. Waa arkaysa. Falyandur ha eego alinsaanu insaanku ilaa tacaamihi cuntadiisa, ana annaga ayaa sababnaa shubnay almaa biyaha saban shubitaan, uma kabacdi shaqaqnaa waanu jeexnay alarda dhulkii shaqan jeexitaan, faambatnaa waxaanu ka soo saarnay fiiha dhulka dhexdiisa xabban mirihii la cunaayey sida galleydii haruurkii, wa cinaban iyo cinab, waqadban waa xooluhu waxay cunaan weeyaan, wa zaytuunan zaytuuntii iyo wanakhlan timirtii, wa xadaa'iqa beero waaweyn gulban oo isku dhafan, wa faakihatan iyo fawaakihda la cuno, wa abban iyo caleemaha ay cunaan xooluhu. Mataacan lakum mataacsiin iyo nolol siin laydin siinayo noloshaas oo idinka inay ahaatay, waliancaamikum iyo nicmooladiina. Faidaa jaa'at isaakhatu yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imrin minhum yowmaidin sha'nu yughnihi wujuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuhun yowmaidin calayha ghabara. Faidaa jaa'at markay timaado asaakhatu tii qaylinaysay markay timaado, waa magac ka mida magacyada qiyaamaha weeyaan. Waxaana kaloo la yihahdaa waa suurka yani la afuufaayo oo dadku ka soo baxayaan. Imaamu Bagawi raximah llah wuxuu leeyahay asaakha yani sayxatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha bunka la afuufaya la yihahdaa. Faidaa ja'at markay timaado asaakhatu taa qaylinaysay qiyaamihii weeyaane, yowma maalin weeye yafiru uu ka cararayo almar'u qofku uu ka cararayo min akhiihi walaalkiis, wa ummihi aabihiis buu wa ummihi hooyadiis buu ka cararaya, wa abiihi aabihiis buu ka cararaya, wa saaxibatihi xaaskiisii buu ka cararaya, wa baniihi yani wiilkiisii buu ka cararaya. Maalintaas ay imaanaysa. Xadiis bay keenaan sanadkiisa yani wax ka jiraan, nin baa haweentiisa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay maalinta iyadaa yani ka waran adduunka see kuu ahaa? Markaas le aad baad igu fiicnaan jirtay, ninkaygii baa way fiicnaan jirtay, hal wax baan ku weydiisanaya maanta, camalkaa wax iga sii, waxba kuma qaban kara, waxba kuma qaban karo. Maalinta iyadahay marka qof waliba uu ka cararayo yani dadkii qaraabadiisa la ahayd, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi likulli imri'in qof waliba dadka dhammaantood, qof kasta oo minhum kuwa ka mid ah oo dadka ka mid ah yowmaidin maalintaas sha'nun arrin baa yuqniihi qofkaas isaga ahay mashquulisay, arrin baa qofkaa isagaa deeqday oo ku mashquulsan yahay oo aad iyo aad u yahay inuu maaragtay ku mashquulsan yahay. Waxay keenaan xadiis yani saxiixa baa wuxuu leeyahay maalinta iyadaahi marka ululcasmi min arusuli dadku u tagayaan oo ay weydiisanayaan in Ilaahay subxana uga shafeec qaadaan, oo nebi kasta uu leeyahay nafsi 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 leeyahay, laa asaluka alyawma ilaa nafsi, maanta nafteedu wax weydiisanaya Allah subxaana wa tacaala. Nabi Ciise marka loo yimaado riwaayad ba waxay leedahay ina Ciisa bna Maryama, Ciise calayhi salaam yaquul wuxuu leeyahay laa as'aluhu alyawma, maanta wax weydiin maayo Allah subxaana wa tacaala ilaa nafsi nafteeda mooye, laa as'aluhu Maryama alatii waladatnii, Maryamadii dhashayna wallan Allah wax ugu weydiinaya maanta buu leeyahay. Maanta marka naftayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaya waa nafteeda bas buu leeyahay. Qof walba marka mashquul weeyaan, tan haystaa ka daran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku leeyahay, yani tuxsharuuna xufaatan curaatan, waxaa laydin soo saaraya idinkoo qaaqaawan oo cagacad oo yani gudniinka sidaa ku dhalateen aan gudnayn baa laydin soo saaraya. Caaisha waxay tiri soo las arki maayo cawraadka muuqanaya. Nabigu wuxuu yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Maalinta qof walba waxbaa mashquuliyey, mashquul baa dadka waa qaaqaawan yihiin, laakiin las arki maayo. Likulli imri'in minhum, qof kastoo iyaga ka mid yowmaidin maalintaas sha'nun yuqniihi, arrin baas qofkaa mashquulisay. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa qiyaamaha la taagan yaho la kala cararayo, musfiratun kuwa dhalaalaya weeye, ifaya weeyaan, daaxikatun yacni kuwa qoslaaya weeye, mustabshiratun bishaaraysanaya. Dadka wajiyaashooda laba nooc bay kala noqonaya maalintaas. Qolo waxa weeyaan kuwa wejigoodu ifaayo qoslaaya oo wejigoodu ifaayo. Wujuuhun yowmaidin maalintaas wajiyaal musfiratun kuwa ifaayo weeye, daaxikatun qoslaaya, mustabshiratun bishaaraysanayo faraxsan weeye. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaa calayha dusheeda waxaa saaran qabaratun madow, boorna waa la yidhaha, madow baa lagu macnaya. Wejigii markuu qofku maaragtay canaysan yahay ama dhibaataysan yahay, wejigiisa dulliga ka muuqda weeyaan. Wajiyaal maalintaa dulli baa ka muuqda. Tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun, boor baa daboolayana waa la yidhi, madow baa daboolayana waa la yidhi. Ulaa'ika kuwaas marka aanu sheegnay humulkafaratu, kuwii gaalada ahaa weeye, qalbiga gaalada ka ahaa, alfajaratu camalkay la imaanayana faajirnimada ku ahaa weeyaan. Kuwaas yani maalinta noocaas ah waxay ku dhacayaan waa kuwaas weeyaan. Faidaa jaa'at markay timaado asaakhatu, dhawaaqaasu markuu yimaado qiyaamihii, yowma maalin weeye, yafiru lmar'u qofku ka cararaya, min akhiihi walaalkiis buu ka cararaya, wa ummihi hooyadiis buu ka cararaya, wa abiihi aabihiis buu ka cararaya, wa saaxibatihi xaaskiisii buu ka cararaya, wa baniihi caruurtiisi iyo cunugiisi buu ka cararaya. Likulli imri'in minhum qof kastoo dadka ka midna yowmaidin maalintaas sha'nun yuqniihi, sha'nun arrin baa yuqniihi qofkaa kaafiyey, mashquuliya micnaa ku mashquulsan yahay. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun kuwa ifaya weeye, daaxikatun qoslaayo, mustabshiratun bishaaraysanaya oo faraxsan. Oo wujuuhun yowmaidin calayha dushooda waxaa ahaatay qabaratun boor baa ahaadayoo tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwaasi humulkafaratu gaaladii weeye, alfajaratu faajiriintaha.